Haweeney maseersan ayaa carruur ay dhashay waxay ku gowracday magaalada Muqdisho. Dhacdadan oo argagax leh ayaa laga soo wariyey inay ka dhacday xaafadda Kalkaal ee deegaanka Tareedisho, dhinaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hooyada falkan argagax leh geysatay ayaa xilligan waxaa loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da, halkaasi oo lagu baarayo kiiskeeda. Labada carruur oo hooyadan ay dhashay ayaa isla goobta ku geeriyooday. Sida ay inoo sheegeen dadka deriska la ah hooyadan, waxay falkan geysatay iyadoo maseersan. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in dhowr maalmood ka hor ay gubtay, dhibaato kalena ay u geysatay mid ka mid a carruurta ay dhashay oo isla maanta ay gowracday. Sawirada laga soo qaaday carruurtan ay gowracday hooyadan ayaan lagu baahin karin baraha bulshada, si gaara Facebook, maadaama xeerka u yaalla shirkadda aysan ogolayn. Laakiin waxaan idiin soo dhigaynaa barta Telegramka si halkaasi aad uga aragtaan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan oo tegey guriga falkan uu ka dhacay, iyadoo sidoo kale hooyada loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da. Waa dhacdo argagax leh. Muddooyinkii ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa laga nastay dhacdooyinka sidan oo kale ah ee argagaxa leh ee ka dhacayay magaalada Muqdisho. Bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa laga nastay dhacdooyinka argagaxa leh iyo dilalka ka dhici jiray caasimadda. Hase ahaatee waxaa hadda muuqanaya in dilalka argagaxa leh ay dib u bilaabanayaan. Dhowr kiis oo kuwan la mid a iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Qaarkoodna dadkii geystay cadaaladda ayaa la marsiiyey, halka kuwa kalena weli aan gacanta lagu soo dhigin. Waxaa la sugayaa baarista lagu sameeyo haweeneydan falkan argagax le geysatay ee carruurteeda gowracday iyadoo maseersan. Sidoo kalena hay-adaha ammaanka, gaar ahaan xarunta dambi baarista ee CID da, ayaa laga warsugayaa natiijada ay ka soo saaraan. Sidoo kale macluumaadka iyo faahfaahinta dhacdadan la xiriirta daqiiqado kadib ayaan idinla wadaagi doonaa, inagoo tagnay xaafadda iyo halka ay wax ka dhaceen.